Sheekh Uweys marka nin wilaayadiisa samada laga qoray ayuu intuu waxoogaa amarka ku diidiiday ayuu wilaayadiibuu ka qaaday, ey madoobow siiyey.
Sheekha jamaacadiisa nin ka mid ah ayaa Ilaahay xaggiisa waxay uga soo baxday wilaaye taam ah. Khaliifkii la duubayey aw sheekha dhacagta ka dhigay, sawir barakey u diidi. Sheekhii jiimbaar buu ku fadhiyee, waa soo roogsadee, cad hilib howsaaniya u qabtay oon beer ahaynoo hilib guduudan ah aw tuuray sheekha. Ey madow aa iyo hormaray oo afka ku dhigay, waana la carariye, eygina way ka daba kudeen. Wuxuu yidhi ninkaa qaatay hilibka say jamaacadiisa uga daba duday aa lagaaga daba dudi lahay, laakiin way ku gaftay. Saacaddan laga bilaabana wilaayadaada eygaas baa qaatay.
Alimaam Abulqaasim Assuhayliyu waxa uu yidhi kitaabkiisa Rawd Lunufka, waa juska saddexaad waaye, 172. Waxa uu yidhi: wamin fawaa'id alaayati, aayadda fawaa'ideeda waxaa ka miduu yidhi annahu akhraja alkalba can altaqliib. Eyga waa la gedgedinaya lama dhihin, ayagaa la gedgedinaya eygu isaga, laakiin jeenihiisa iskaga fidsanaya. Faqaala baasitun diraacayhi buu yidhi, wamaca annahu kaana laa yuqallabu, iyadoon la gedgedinaynin, lam ta'kulhu lardu, dhulka ma cunin eygu, lianna ataqliiba, gedgedintu, kaana min ficli almalaa'ikati bihim, malaa'igtaa gedgedinaysoo rogrogaysay kuwan. Waalmalaa'ikatu wliyaau lmu'miniin, malaa'igtuna mu'miniintay owliye u yihiin fi lxayaati addunya wa fi laakhirati, naxnu wliyaaukum fi lxayaati addunya iyo aayaad fara badan. Waalkalbu eyguna khaarijun min hadihi alwilaayati, eyga marka wilaayadan waa ka baxsan yahay isaga, nacam, wilaayada waa ka baxsan yahay. Innaga marka waxaa la yaab le dad dhahayo, waxaan arkaynaa eyga waxay ka hadlayaan marka ey baa nin welinimo Ilaahay u qoray baa ey loo eeyaa loo bedelay.
Sheekha jamaacadiisa nin ka mid ah ayaa Ilaahay xaggiisa waxay uga soo baxday wilaaye taam ah. Sheekhaas wiliga ah, sheekhaas ee xirta sheekha ah ee wilaayadiisa ay taam noqotay, sheekhu waa u bishaareeyey, wuxuu yidhi waa lagu fasaxaa, idan buuxaa lagu siihaa, waa lagu diraa, waana lagu duceyhaa. Oo yidhi sheekha waa u bishaareeyey. Haddii marka waktigii la gaaray, xiltii waxaa la qadiyey 24 saac baa la qadiyey. Sheekhii subaxdii ninkaa la idmaayey, habeenkeedi saqda dhexe iyadoo la baahan yaha birigana la qaday, ow naf geela hala dila yidhi, khaadimiintaa la amray, waa la diyaariyey. Haddii marka la diyaarshay ee sheekhii jameecadii bannaanka ay u soo baxeen, khaadimkii wuxuu yiray kurtaas iyo qabatid, hilibka iyo tagtid, hilib qayb hiliba, qayb oo beer ah iyo qayb kurusa ku soo rid buu yidhi. Waa lagu soo riday. Khaliifkii la duubayey aw sheekha dhacagta ka dhigay, sawir barakey, waa giftay. Marka wuxuu yidhi aabba waan baqaa, xalay iyo shalay waa la qaday, dadkan dhexdoora ma ku cuni karo, waxba kaama saaree, barakey. Hadhow haddii iyo kale sii tagaan barakay haahu yiri. Asuu yiri sheekha waxba kaama saaree, barakay buu yiri. Ahe barakay buu yiri. Wuu diidi. Sheekhii jiimbaar buu ku fadhiyee, waa soo roogsadee, cad hilib howsaaniya u qabtay oon beer ahaynoo hilib guduudan ah aw tuuray sheekha. Geedaha meesha ku yaallo ayaa eeyo ay dhooban yihiin oo xaloo dhan meesha joogay oo nafkaa la dilay fiirsahay, waa ku dhex tuuray. Marka sheekha ey madow Aa iyo hormaray oo afka ku dhigay, waana la carariyey, eygina way ka daba kudeen. Wuxuu yiri ninkaa qaatay hilibka say jamaacadiisa uga daba duday aa lagaaga daba dudi lahay, laakiin way ku gaftay. Saacaddan laga bilaabana wilaayadaada eygaas baa qaatay. Hadda socodkau haayo wuxuu sii maraa nin Yaasiin lala kor fadho oo dhimasho haayo agtiisa haddau mara ninka waa raysaa buu yidhi. Buqcada eygaas taga haddii abaaru ka jirto aaran bay naqeen, haddii col ka jira nabad bay naqeen, haddii cudur ka jirana caafimaad bay naqeen. Waana la ziyaaro doonaa howra eygaas.
Sheekh Uweys marka nin wilaayadiisa samada laga qoray ayuu intuu waxoogaa amarka ku diidiiday ayuu wilaayadiibuu ka qaaday, ey madoobow siiyey. Weliba eyga madoob waa kii shaydaanka la yiriyeed, wilaayo waa ka dheer tahay ey madooba, ma ogtahay? Eygii isagoo wilaayo ey xayawaanba waay, ma ogtahay? Wilaayadii marka waa ka dheer tahay. Eygii madoobaayo haddana shaydaan nebigu ku tilmaamay ayaa weli noqday. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay eygaasi waa la ziyaarana, meeshuu marana hadday abaar ahayd aaranay noqonee, haddii qof jiran ou maro waa raysanaa, wamaa ilaa dalika. Xaggeen maraynaa marka? Aw maskaxdeenni marka, nacam. Dad badana waxaas loo akrinaa marka, nacam. Taas marka hadhow waxaa lagu leeya waxaas ma la fahmayo, iska daa, waa kan culummadu saanay dhahayaan. Waalkalbu khaarijun min hadihi alwilaayati, eygu wilaayadaas waa ka baxsanay. Nacam. Alaa taraahu, sow ma arkaysid, kayfa qaala bilwasiidi, ay bifinaa'i daari, daarta banaankeeda laa daakhilan macahum, lama gelin godka asaga, lianna almalaa'ikata, maxaa yeele malaa'igta, laa tadkhulu beytan fiihi kalbun, malaa'igta guri ey ou ku jira ma gasho. Marka eygaani banaankaa loo soo bixiyey, fiir ilaahay amarkiisa, iyagiina marka waxay ku jiraan gudaha, malaa'igta marka waa ugelaya, waa gedgedinay. Xadiidkiina saas uuba ahaaba. Nacam. Fahaadihi fawaa'idu jammatun ishtamala calayha hada alkalaam, fawaaid badanuu sheegay dabcan, midaanaan hadda muhimadan ka rabay tanay ahayd.